Booliska Kenya ayaa xabsiga u taxaabay siyaasiga Suudaaniga ee mucaaradka ah Yaasir Armaan kadib markii uu gaadhay magaalada Nairobi, waxaana lagu xidhay warqad qabasho ah oo ka soo baxday booliska caalamiga ee Interpol, sida ay ogaatay jariidada Sudan Tribune. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2024-kii ayaa xeerlaaliyaha guud ee dowladda Suudaan Fatex Al Tayfuur waxa uu soo saaray amaro lagu soo qabanayo hogaamiyaasha ka tirsan xogaga dimuqraadiga ee rayidka ee loo yaqaano Taqaduum, kuwaasoo lagu eedeeyey in wada shaqayn ay la leeyihiin kooxda fallaagada ee RSF ee dowladdu ay dagaalka kula jirto ilaa 15-kii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Dadka dacwadaha lagu soo oogay sidoo kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Cabdalla Xamduuk. Wargeyska Sudan Tribune waxa uu xaqiijiyey in booliska Kenya Armaan ay ku joojiyeen gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, iyagoo tusay warqadda qabashada ah ee ka soo baxday Interpol, waxaana markii hore la geeyey goob hoteela, kadibna waxaa lagu bilaabay baadhitaan. Booliska Kenya kadib waxa uu la xidhiidhay booliska caalamiga ee Interpol. Dowladda Suudaanna waxay codsatay in siyaasigaasi loo soo gacan geliyo oo laga soo dejiyo magaalada xarunta u ah ee Port Sudan. Yaasir Armaan ayaa magaalada Nairobi u tegay si uu ula kulmo diblomaasiyiin reer galbeeda oo uu doonaya inuu xog ka siiyo xaaladda ay ku sugan tahay Suudaan. Dhanka kale, wargeyska Sudan Tribune waxa uu ku warramay in dhaqdhaqaaqa rayidka ee dimuqraadiga ee Taqadum ay warqad u qoreen booliska caalamiga ee Interpol, iyagoo sheegay inaanay fulin dacwadaha ay soo oogtay dowladda milatariga ee Suudaan. Hase ahaatee, lama oga in booliska caalamiga ay uu aqbalay codsiga ka yimi kooxahani mucaaradka kuwa dowladda Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.